Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, duqa magaalada, guddoomiyihii jambarka iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad aragtaan, waxaan taaganahay rugta ganacsiga, hoolka shirarka iridiisii. Halkan waxaanu ku gallay shir ganacsatada reer Puntland oo halka joogta qeybaheeda kala duwan, shirkadaha waaweyn, sariflayaasha, ganacsiga caadiga ah, dhammaantood. Waxa weeye shir looga hadlayey fluctuationka ama kicitaanka doolarka, maxaa sababay, maxaa keenay, sidee yahay, maxaa dowladdu ka qabanaysaa, maxaa looga baahanya ganacsatadu inay ka qabato. Intaa ayaa looga waana la isku afgartay. Mirihii ka dhashay iyo go-aankii muxuu ahayde laga gaaray shirkaana waxaa muxuu ahayde saxaafadda iyo reer Puntlandba u soo jeedinayo, muxuu ahayde halka ka hadli doona dhinacayga taagan wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdullaahi Sheekh Axmed. Falyatafadal sacaadatu.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Sida guddoomiyuhu u sheegay, shirka hadda aanu ka soo baxnay wuxuu ku saabsanaa arrimaha uu guddoomiyuhu ka sharqamiyey ama ka sheekeeyey oo ah wax badan baanu ka hadalnay oo abaaraha iyo taakulaynta, maxaan kuu sheegaa, dadka tabaalaysan oo abaartu waxyeeshay iyo colaadda iyo nabadaynta Gaalkacyo ka dhacday oo iyadana aan aad taageere ugu soo jeedinay in loo toghayo amniga iyo nabadda intaba la ilaashado, in dadkuna u kaco dadka xoolaha iyo maxaan kuu sheegaa xoololeyda oo baadiyahaasaan iyo neefkaasaan ku dhaqannahay, in iyadana loo kaco, dadkuna uu aad. Waxaa ganacsatada aan aad ugu mahadinay, ugu mahadnaqnay oo ay maantay aadi lahaayeen Garowe oo arrimaha abaaraha ku saabsan shirarha ay ku lahaayeen. Waxay noogu baaqdeen arrinaan annagu halka aan ka wada hadalno arrimahaas. Arrinta ugu dambaysa oo muhiimadda shirku ahaana waxa weeye, iyada oo dhibaatooyinkaas oo dhammi jiraan oo abaaraha iyo colaadaha iyo xaaladaha lagu jiro, ayaa haddana dad waxaa yimi sicir barar baqdin leh oo hore u socdo. Inaanu marka wax ka qabanno ayaamahan marka shirar baa noo socday ganacsatada kala duwan iyo sariflayaasha iyo runtii dadka reer Puntland dad muwaadiniina weeye. Maxaynu yeelnaa? Waa wada tashanay. Shirkii ballaaran oo ganacsatada oo guddoomiyaha uu noo qabanqaabiyey jambarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmaduba oo dhinacyadeeda taagan runtii oo ay ayaamahan o dhan aan ka wada shaqaynaynay, waxay noqotay shirkaas inay ka soo baxaan qodobada soo socda. Laga bilaabo 26-ka bishatan aan ku jiro November oo sabtida soo socota ah, waxaa cashuuraha lagu qaadayaa 40%, shilin Soomaali, 60%-na waxaa lagu qaadayaa lacagta dollarka ah. Meel kasta cashuuraha beriga waan lagu qaadi jirinna waa lagu qaadaya. Qoraalkaasna waa soo saaraynaa. Sidaasaa ummadduna ula soconaysaa iyo dadweynaha ama wax sarifanaya ama ganacsatada ah. Tan kale waxa weeye, ama customka ha ahaato ama cashuuraha beriga ha ahaatana, taas waa mid caama. Ayraboorada iyo badeecadaha ka soo dega oo qaadku ugu horeeyo, lacagta doolarka ah oo ay waxaa laga qaaday saasoo ay u wada shaqaynayaan kulligood. Exportka isagu sidiisiiba ku soconayaa oo wax saamayna arrintan kuma leh. Waxa kale oo sidoodii ku soconaya wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda kale oo dakhli hoosaadyada qabta, iyagana sidoodii hore wax saameyna arrintaani ku yeelan mayso. Waxa weeye inta wasaaradda maaliyaddu ka shaqayso ayay noqonaysaa. Intaa ayaanu maantay gaaray, aad baana laisugu afgartay. La tashi badan oo aan samaynay maantana la tashi bay ahayd, kadibna go'aan wareegtadaasna waa soo saaray, waana go'aansannay la tashiyadaa badan kadib. Waxaana shaqadaasu bilaabanaysaa sida ku qoran wareegtadaas oo la wada heli doono 26-ka, sidaan hore u sheegay, bisha tan oo ku aadan sabtida soo socota. Arrimahaas marka waxbaa la isdhaafsaday. Annagu sicir bararka ayuu ujeeddada dowladdu ahayd inaan la diriro Oo sarifka doolarka hoos loo dhigo. Marka waxaa soo baxday in annaguna aanu wax ka bedello oo ganacsatadii ay sheegeen inaan wax ka bedello habka aan wax ku sarrifno ama sida hawsheedu u qaybsan tahay. Aad baanu isugu afgarannay arrimaha hadda aan ka sheekeeyey oo shilin Soomaaliga ka shaqayntiisa ah iyo shaqadiisa ah ayaan waxaan si gaaray oo wareegtada ku qoran in doolarku maalintaa laga bilaabo uu noqon doono, haddii aan la idmo, 24,000 oo shilin halkii doolar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.